Shidaalka haddii naloo sii daayo, yaa shidaalka naloo soo saaro, dad waxaan noqonaynaa dunida ii sheegay macnaha u horumara Afrika markay noqoto.
Soomaaliya waan ku laaban doonaa insha Allah, aad iyo aad baan ku laabanayaa. Waa waddanka lama huraan weeye.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dadaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Ifo, ayaa si weyn u soo dhoweeyey qorshaha la xiriirta qodista shidaalka Soomaaliya, iyagoona ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo wax weyn ka tari karta horumarka iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xerada qaxootiga ee Ifo ayaa sheegay in helitaanka kheyraadka dabiiciga ah sida shidaalka uu horseedi karo kobaca dhaqaale, shaqo abuur iyo dib u dhis ballaaran oo ka hanaqaada dalka Soomaaliya. Waxay Xuseen in tani ay noqon karto fursad dahabi ah oo wax looga qaban karo caqabadaha muddada dheer ka jiray Soomaaliya.
Soomaaliya shidaalkeeda haddii la qodo, horta meesha hadda aan joogno waa qaxooti, dalkanaga maaha, dalkanaga waan kasoo guurnay. Annagaaba shaqo ka heli lahayn Soomaaliya, dad badan oo halkan joogaa bixi lahaa, shaqaa laga heli lahaa. Shidaalkan hadda laleeyahay Xurmus ayuu ku istaagay iyo laleeyahay meelaha Yemen lagu la hor istaagay laleeyahay, waan ka raysan lahayn oo shidaal annaga aan leenaho noo dhow ayaa noo imaan lahaa. Saa daraaddeeda waan soo dhaweynayaa shidaalka la qodaayo, aad iyo aad uu noo anfacayaa. Qaaliga iyo waxyaabahan la sheegayana waxbuu ka bedeli lahaa. Foodo ma abuuraayo haddee shidaalka si loo sugayo ama ilaa aakhire laga adduunku ka gadooma la sugaya. Shidaalka in lasoo bixiyo muhiimadiisa waay. Foodo ma abuuraayo. Haye, xilliga in laga faaidaysto waa muhiim. Intaan noolnahay waa inaan ka faaidaysanaa. Shaqaa laga helaya meel walbaan geysanayna, annagaa ka shaqaysanayna, shidaalka raqiis noo noqonayo. Saa daraaddeed waan soo dhaweynaynaa, wax weynuuna ka bedelayaa.
Soomaaliya markaan hadda aan aragtidayda ka hadlo, shidaalka hadda macnaha waa kheyraad macnaha Ilaahay ku manaystay. Marka waxaa bedel weyn buu keenayaa, isbedel weyn buu keenayaa, dhaqaale iyo wuxuu keenayaa iyo horumar iyo macnaha ummadda Soomaalida dhan wax weyn u tari doono buu noqon doonaa. Laakiin uma arka macnaha foodo iyo hadda iyo carqalad kale uma arka, laakiin kheyr iyo foodo baan looma arko taas. Waa un adiga horumar iyo dhaqaale baas keenayaa. Wax kasta hadda oo mustaqbalka dambe iyo haytiinka dambe wax kasta waa horumar baan u rajaynayaa. Macnaha dhaqaale ahaan maadin haddina kusii daro kusii hadla, waxaa weeye wuxuu noqon doonaa macnaha haytiinka dambe aan hadda qiyaasayaa inuu meesha Soomaaliya macnaha sida hadda America reer galbeedka loo cararayo in hadda laga soo yaaci doono oo ayaga la soo aadi doono oo laga xamaali shaqada loo soo doonan doono. Sidaasaan u malaynaya u arkaya.
Iyo shidaalka inagoo dhan Soomaali ahaan, Soomaaliya oo dhan ba u fiican tahay. Midii kale, dhalinyarada tahriibaysa, tahriibka aadaysa yaa oo kaleeto maysa aadeen yaa haddii waddankeena macnaha dhaqaale yeesho, shidaalka noo soo saaro, wax soo saar aan yeelano oo isku gacmo isku dumiya wax ku qabtaan, ma ogtahay? Yaa wada jir baa wax lagu qabtaa, far keliya far ma dhaqi karto, ma garatay? Marka dhalinyarada tahriibaysa oo dhan waxaan dhihi lahaa, hadda shidaalka noo furaya, ha tahriibina, walaaladii baa tihiin, garanaysaayey. Dal shisheeye waxba ma tarayso, waddankeena wax kasta yaalaan, laakiinse inaan inagu ku heshiino qabiil qabiilka iyo waxaa iska dhaafno baa ila quman aniga.
Marka 100% aniga ahaantayda fikirkayga farxaddayda lama soo koobi kara isagoon la qodin oo mataqaanaa ii sheeg magaranaysaa aan waxaa weeyaan magaranaysaa aan weli hadda maarata hawshiisa la gelin la bilaabin baa ma anigu magaranaysaa soo dhaweyn oo ku faraxsanaa oon aad iyo aad u rajaynaya inay mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya wax laga bedelo. Marka alxamdulilah, hambalyo waan u hambalyaynaya magaranaysaa inaan magaranaysaa dalkeenni waxaa weeyaan mataqaanaa uu adduumada hormaray iyo waddamada hormaray uu ka qayb galo ka mid noqdo. Marka kolley waxaa weeye farxad iyo mataqaanaa damaashaad iyo deeq Ilaahay nala soo doontay waaye. Waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay Soomaalida dhalinyarada dee nin walba magaranaysaa niyadda iyo qalbiga ha fura. Dee waxaa weeyaan tahriibkii iyo dhibaatadii iyo magaranaysaa socodkii iyo wixii baa naga yaraanayo. Dadkeena wuxuu noqonayaa dal asaga la maal gashado, asaga mataqaanaa la soo aado, asaga mataqaanaa isheeg lagu soo hirto, asaga wadamo badan looga soo shaqo tago. Meesha ay magaranaysaa dadkeena ay meelo kale u shaqo tagaan, Liibiya dhalinyarta lagu leynayo, lagu dhibaataynayo, maanta asagaa waddankeena horumar noqonayo. Nin walba magaranaysaa asagaa maalgashi noqonayo, dad walbo dhan ba maalgashanayo. Dhalinyarta waxay noqon doonaan magaranaysaa limited. Marka waxaan leeyahay dalkeenna waa agan, waa nimca ku duwan. Ilaahay magaranaysaa ha noo nimceeyo, nimcadiisana Ilaahay noo siyaadiyo.
Oo shaqo abuur markuu shidaalku lasoo saaro oo waddanka oo dhalinyarada joogto oo tahriibkooda ka wada reesanayaan, shaqo abuur baa ayaa dhici doono iyo shaqooyinka bay furmayaan iyo waxyaalaha xirnaa. Markana wadankii wuu hagaagaya, markana shaqo abuur baa soo bixi doono hadduu shidaalka oo lasoo saaro. Markana aad waxaan u sheegayaa ina dhalinyarada badan tahriibkaas ina iska dayaan.
Dadka ku dhaqan xerada qaxootiga ee Ifo ayaa rajo ka muujiyey in haddii Soomaaliya ay gaarto xasilooni buuxda.
islamarkaasina ay hesho dhaqaale ku filan, ay si iskaa ah dib ugu laaban doonaan dalkooda hooyo. Waxay tilmaameen in caqabadaha sida amni darrada iyo dhaqaale xumada ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee hortaagan dib u laabashadooda.
Horta meesha hadda aan joogno waa qaxooti, dalkanaga maaha, dalkanaga waan kasoo guurnay. Annagaaba shaqo ka heli lahayn soo maaha? Dad badan oo halkan joogaa bixi lahaa, shaqaa laga heli lahaa.
Soomaaliya waan ku laaban doonaa insha Allah, aad iyo aad baan ku laabanayaa. Waa waddanka lama huraan weeye, waa waddanka Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo la furay sanadkii 1991-kii waxaa weli ku nool kumanaan qaxooti Soomaaliyeed ah oo ka soo barakacay colaadaha daba dheeraaday ee ka jira Soomaaliya. Inkastoo ay muddo dheer ay ku noolaayeen xeryaha, haddana shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab kama quusan rajada ay ka qabaan dalkooda hooyo, iyagoona mar walba ku taamaya in ay maalin uun dib ugu laabtaan Soomaaliya oo nabad ah, isla markaasina horumar gaartay. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.